Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo nin layidhaha Bashiir Goobe, nin layidhaha Jenaraal Bashiir Goobe oon xalay dhegaystay iyo habeen hore ilaa saddex laba habeen saddex habeen warkiisa waa dhegaysanaya. Ninka waxaa waraysay yarkii qoladan Sahan Group ka tirsanaa oo Ayaanle Xuseen ha noolaato kusoo geli jiray social mediaha oo xawaadlo madaxa buurnaayo bulaacadda iyo wasakhda mataqaanaa ka shaqayn jiray oo dadka ka wareysan jiray waxyaalaha bulaacadda iyo wasakhda iyo waxyaalaha qaranka Soomaaliya lagu foolxumaynayo, ama kii hore ama kan jooga ama kan soo socda, oo jawaasiista iyo dabadhiifyada waraysta, laftigiisuna jaajuus inuu yahay weyn ay ka muuqata dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Kiibaa waraystay Jenaraal Bashiir Goobe. Si aad ku garataan Jenaraal Bashiir Goobe intiina aqoonin, waa ninkii uu ka hadli jiray brofesorka Nairobi joogo oo Soomaali sujuuga Wajeer ka yimid oo la yidhaahdo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo inta badan social mediaha ka hadlo oo uu waraysto Sheekh Cabdi Xirsi, uu waraysto asagiiyo Faarax Macalin Dawaara, guddoomiyihii baarlamaanka oo Kenya oo hore. Waa ninkaas sujuuga reer Nairobi ninkuu ka hadli jiray. Kadib markuu ka hadlana qolada mataqaanaa ninkii la oran jiray Maxamed Xuseen Rooble oo barayministernimada Farmaajo kula qaldamay, waa kii inta lacag siiyey kuwo tuugaahoo Kenyaati, waa ninkay xiran jireen oo haysteen dhowrka beri weyn. Brofesor Cabdiwaaxid Sheekh Cabdisamed ninkuu ka hadli jiray oo oran jiray Bashiir Goobe waa jaajuus TPLF-ka u shaqeeya, markii la magacaabay oo Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay Bashiir Goobe NISA oo yiri waxaan ku bedelay Fahad Yaasiin, Fahadna xilki waa ka qaaday. Waa ninkuu ka hadli jiray weeye ninka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo Nairobi jooga. Intiina aqoonin marka Bashiir Goobe ninkaa wey. Intiinii taqaanana, Bashiir Goobe wuxuu ahaa dowladdii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre boolisku ka shaqayn jiray, sarkaal booliisuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray waxaan yahay referee qoladan oo arbitarka kubadda, taasna wuu ka shaqayn jiray. Aniga waxaan isbarannay 1993-dii ayaan kaamkooda jiri jirnay Holland, waddanka Holland, Netherland, markii ciidamo Maraykan December ay gelayeen, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya December 92-dii. Aniga asaga waxaan ku wada jirnaa kaam ku yaala Holland. Waagaasaan Bashiir Goobe barta aniga. Waa muddo hadda almost 30 iyo mataqaanaa 2 sano ka hor meelahaas ama 31 sano ka badan baan aqaan Bashiir Goobe, laakiin Xamar kuma aqoon jirin Soomaaliya. Bashiir Goobe markii aan iswaraysanay wuxuu igu yidhi waxaan ahaan jiray Soomaaliya gaashaan dhexoo booliisa. Markaan London imidna wuu iga soo horreeyey. Anugu London 99-kii baan imid. Markaan Holland iyo Netherland ka soo guuray, asaga hortay buu ka soo guuray. Qolooyin aan London ugu imid oo waraystana waxay ugu dhaheen oo Bashiir Goobe ka sheekaysanay, laba xidiglu ahaa booliisa waagii Soomaaliya dowladdu dhacday 1990-kii iyo kowdii. Marka laakiin Bashiir Goobe anigu miduu ii sheegto oo yiri gaashaan dhexe booliis baan ahaan jiray, tii baan u hayaa. Haddii taasu been ahaydna beentii baan u haynay, haddii run ahaydna oo kuwaan London ugu imid laba xidiglu ahaana beentiisaas isaga ilaahaysa la hortegayo. Laakiin anugu gaashaan dhexu ii sheegtay baan yaan u hayaa. Ninkaa isaga ah wuxuu ku hadlay oo uu kaga hadlay ninkan la yidhaahdo Ayaanle Xuseen iyo ha noolaato, waxaa weeye wuxuu ka marqaati kacay Bashiir Goobe. Isagaa horta isku marqaati kacay, isagaa isku marqaati furay. Wuxuu isaga marqaati furay warkii uu sheegay oo social media uu noogu keenay ninka la yidhahdo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ahaa TPLF inuu jaajuus u ahaan jiray Bashiir Goobe, oo uu yahay nin Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya jaajuusa. Midii iyada ahayd buu ka marqaati kacay, isagaa ka marqaati kacay. Saddexda kilib oon dhegaystay xalay iyo habeen hore kii ka horreeyey, mise labada kilib, ugu yaraan laba kilib Waa dhegaystay. Waxay caddaynayaan hadday saddex yihiin iyo hadday laba yihiinba, waxay caddaynayaan oo warkiisa afkiisa oo ku caddaynaya oo qiranaya Bashiir Goobe intuu sheegay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ahayd inuu yahay Bashiir Goobe jaajuus Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya jaajuusa oo TPLF u shaqayn jiray iyo Gabre tiibuu isaga markhaati kaca. Qofkii arrintaa u baahan warkiisa ha dhegaysto Jenaraal Bashiir Goobe. Waa yahay hadalladu ku hadlay dhowr xabaa idin kaga soo qaaday, laakiin midka aniga igu muhiimsan wuxuu yidhi Bashiir Goobe, ninkii odhan jiray madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu horta ka soo horjeedaa, dowladdiisiina wuu caaya, wuxuu ammaanayaa Xaashi Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo nimankii la oran jiray Badbaado Qaran, aniguna u aqaanay haraagii USC u aqaanay, iyo kuwii uu xukumay Yamamoto, ninkii safiirka Maraykanka ahaa, Chinese Amerikaanka ahaa, qoladii uu howlgelinayey oo Suudi Yalaxow iyo haraagii USC iyo Xaashi Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle iyo Mahad iyo Fiqi iyo ninkii baraymisarkaan jiroo Murursada muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qoladii mucaaradka ahayd oo dabadhilifyada ahaa oo ninka uu xukumay Amerikaanka oo wuxuu yeerin jiray oo in qaranka Soomaaliya la burburiyo ka shaqaynayey oo ka shaqaynayay inaan doorasho qof iyo cod dalka lagu qaban, qoladii uu ammaanaya oo ka tirsan yahay oo asagu hadda wuxuu ku leeyahay Farmaajo waxaa ugu jiray faraantiyo shaydaan baa ugu jiray Farmaajo, faraantiyo shaydaan. Faraantiyo shaydaan wuxuu ka wadaa Fahad iyo raggii kale oo la talin jiray ama ku wareegsanaa ama saaxiibada ahaayeen isku dhow Farmaajo ayuu ka wadaa, oo Fahad Yaasiin kow ka yahay, ayuu wuxuu ku sheegay inay yihiin faraantiyo shaydaan oo ugu jira ninkii la yidhaahdo Farmaajo. Marka wuxuu yidhi nimanka Farmaajo nin fiican baa nimankaasaa qarribay uu Fahad ugu horreeyo. Ereygan faraantigan anigu waxaan ka keenay shaydaanku iyo nin aan saaxiibo nahayo la yidhaahdo Sambalolshe. Marka warkeenna caawa wuxuu ku soconayaa ereygan ah faraanti shaydaan. Waa yahay, waxaa saldhigu ah hadalkeenna qaala tacaala aayaddan qur-aanka: Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Waxaan ka bilaabaynaa shaydaanka uu yiri waa faraantiyo shaydaan baa ugu jira Farmaajo, oo Fahad baa ugu horeeya faraantiyada shaydaanka oo Farmaajo ugu jira. Shaydaanka ciduu ugu jiro oo faraanti shaydaan ugu jiro ayaan hadalka ugu hormarinaynaa. Markii ugu horreysay oo wax dad isku bartaan oo muhiima aan ka wada hadalna aniga ninka leeyahay Jenaraal Bashiir Goobe waxay ahayd Ramadaankii 1993dii Netherland kaamkii aan ku jirnay ayaa Ramadaan noogu soo galay. Maalintii ugu horreysay afur nooma samayn gaaladii, maaqaan maalintii ku xigtana may samayn, maalintii saddexaad iyo tii afraad inay sameeyaan baan u malay. Maalintii koowaad markii aynan afur noo samaynin, maalintii labaad baan u tagnay aniga oo masaaj ka socda, masaaj yaroo meesha noogu yaalay mawlac yar ayaan ka addimi jiray anigu. Marka iimaanna waxaa noo ahaa nin sujuu oho, ninkan hadda aan ka hadlayo Sheekh Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ay isku qolo ahaayeen oo asna Wajeer ka yimid oo Sheekh Maxamed la oran jiray. Anna masaajidka waa ka addimi jiray. Marka anoo masaajid ka socda iyo Bashiir Goobe oo guddoomiye noo ah intanada kaam ku jirta oo 100 qoys ka badan oo Soomaali ah, iyo hal gabaroo iyaduna guddiga ku jirta oo Soomaali ah, iyo nin kaloo asaguna reer waqooyi ah, gabadhu reer Garoway ahayd, Ciise Maxamuud bay ahayd, Faroolay isku qolo ahaayeen. Mid Isaaq aho inuu Habar Yunis u ahaa u malaynayana oo igu yiri askari baan ahaa, maaqaan alifle iyo laba alifle maaqaan, wuxuu igu yiri isbatoore oo wasaaradda gaashaaniga ka shaqeeyo, xaafiiska ciidanka wasaaradda gaashaaniga ayaan iskribaani kaan jiru igu yiri kaasna. Afartanadaasaa u tagnay gaaladii. Waxaan ku iri dadkaana waa guddigii saddexda, aniguna masaajidkaan ka socdaa, afur baanu muslim baan nahay, afur baan in naloo sameeye ahayd, shalay noomadiina samayn, Waxaan rabnaa maantay ama berri inaad afurkii noo samaysaan. Innaga muslim baanahay, waa soonnaa. Mar haddii Ramadaan soo gasho maalinta wax ma cunno. Gaaladii way ila hadleen, maaqaan saddex iyo laba ayaguna waxay ahaayeen. Gaaladii marka warkii aniga ayagu waa isku fahmi weynay sidii warkaan u rabay inay Ramadaanka noo sameeyaan afur. Qaabkay iila hadleen aniga qaabkoodii waa u bogi waaye. Markaan qaabkoodii u bogi waaye, hadalkii baan ku kulleeya. Marka hadalkii baan ku kulleeyo, waxaan ku idhi, war saan aad wax ku wadaan waa qalad. Bashiir Goobe gaaladii buu la saftay, anigii buu iga hor yimid. Waa meeshaan u socdo wey, waa faraantiga shaydaanka uu sheegay. Isagaa wuxuu yahay marka mana soomanayn Bashiir Goobe maalinkaa ma soomanayn. Ani ka hor iyo kadib shuqulku mali, laakiin maalinka aad doodayno aniga gaaladu oo Ramadaan ka hadlayno, maxaad raashin noogu samayn weydeen iyo noo sameeya berri ama saa dambe, muu soomanayn. Marka isagaa silsilad shaydaan ku xirtay. Hadda wuxuu ka hadlayaa faranti ayaa ugu jira Fahad Yaasiin oo mataqaan Farmaajo faranti mataqaan shaydaan baa ugu jiro. Fahad Yaasiin baa faranti shaydaan. Fahad Yaasiin waa xaafidu Qur'aan horta, waa nin fiqiga yaqaan weliba sheekha, waa nin akhlaaq loo Soomaaliyu taqaano, waa nin aakhiradiisa ku dadaala adduunkiisana u shaqaysta, laakiin 99% aakhara xoogga saara. Waa nin iska ilaaliya dembiyada iyo waxyaalaha xunka, waa nin nadiifa wey. Laakiin silsilada ninkay shaydaan ku xirteen oo qoorta iyo lugaha iyo gacmaha isku xireen waa ninkan. Markaa iyada ah 93-dii waxaan qiyaasahayaa inuusan 40 ka yarayn markaa da'diisa. Markaan qiyaasaya ilaa 35 40 kama yarayn Bashiir Goobe. Aniga 92-dii dhammaadkeeda December bay ahayd iyo January, February, Mars meelaha 93-dii. Markaa waxaan jiraa aniga 26 sano. Aniga Cabdishaacali Shimaacud idiin sheekeynaya caawa markaa 26 sana jiraa, markaasuusan ka yarayn 40, mana soomana markaan doodayno gaaladii aniga asaga. Marka Bashiir Goobow, adiga silsilado inta shaydaan qoorta kaaga xirtay iyo gacmaha iyo lugaha ayuu meel inta kugu xiru kugu tiiriyey adoo 40 jira. Ninka 93-dii aan soomay, haddana markaan gaaladii isku qabsanay Ramadaanka ayaga igala saftay oo aniga iga hor yimid oo gaaladii la saftay. Dhacdadaas 93-dii waxay ka hadlaysaa meeshaa diinta ka joogta adiga Bashiir Goobow, diinta islaamka meeshaa ka taagantahay iyo sida shaydaan inta silsilada kuugu xirtay meel kuugu tiri. Horta arrintaas iyo ka hadlaysaa hadalkaa isku markhaati furtay iyo hadalkii hore uu kugu soo eedeeyey ninka la yidhaahdo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah inaad jaajuus tahay oo TPLF iyo Mille Salaawi iyo Gabra janannimada ku siiyeen ilaa sarreeye guud ku gaarsiiyeenoo darajadii ugu sarraysay Soomaaliya Maxamed Cali Samatar ahaan jiray ay ku siiyeen.